Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa salaamantihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogtaan. War dhiilo leh, war ergagixiisa wata, war waa laynoo soo dhacay, war Soomaaliya waa laynoo soo dhacay, war Xabashi baa laynoo dhiibay. Ummadda Soomaaliyeeday, maanta mishinkii xalay fashilmay ee ka fashilmay Sacuudiga iyo Etoobiya ayaa warbixin cad oo cad laga hayaa. Waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed inay hurdada ka kacdo. Warbixin la hubo oo hubaala baan idin hayaa ummadda Soomaaliyeed. Sacuudi waa Sacuudi, dalka Sacuudiga la yidhaahdo, maryaweynta Carabeed, xaramka baa ku yaal ma ahane. Sacuudi sida Yuhuudda loo nacladaan u naclad lahayn haddaan xaramka ku aanan islaamnimo aana sheeganay. Mooshinkii la soo diyaariyey, lacagtiisa iyo kharashkiisa iyo meesha laga keenay iyo ragga ka dambeeyey baan warbixin idinka haya ummadda Soomaaliyeed la hubo. Dalka Sacuudiga ayaa wuxuu bixiyey intaas oo milyan oo dollarka Maraykanka ah. Wuxuu soo siiyey niman Soomaali ah oo xildhibaan isku sheegaya oo xilal dalka usoo qabtay, oo Faarax Cabdiqaadir ka mid yahay, oo ninka Fiqiliyaada ka mid yahay, ayaa la soo siiyey lacag. Waa Faarax Cabdiqaadir, waa Cabdirashiid, ninka la yihahdo Cabdiweli Gaas, waa rag, waa xulufo isku xidhan oo waxa weeye dalkan iyo dadkan doonaysa inay dumiso. Etoobiya kama dambayso mooshinkan, xaqiiqadan idiin sheegaya. Mooshinkan lacagta lagu soo bixiyey, kharashaadka lagu bixiyey, waxaa ka dambeeya Sacuudiga. Faarax Cabduqaadir, Faarax Toobaas ninka la yidhaahdo, iyo ninka la yidhaahdo Fiqi ee qoladii maalinta dhawato ku heshiinaysay Nairobi ayaa lacag la soo siiyey. Waxaana la rabaa in lagu rido ummadda Soomaaliyeed ee weliga ummadda Soomaaliyeed u dhashay ee Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha wanaagga iyo sharafta badan, ra-iisul wasaaraha dalkan iyo dadkan u damqaday, ayaa la doonayaa in la rido. Soomaali Maxamedi, waa war xaqiiqa ah. Mid kalena waa idiin sheegayaa: Sacuudigii wuxuu maxjar ka furtay dalka Etoobiya. Goor maxjar Etoobiya ma Xabashi iyo Tigree iyo walanyo walanyo baa xoolo leh? Xoolaha ay maxjarka laga furay Sacuudiga, xoolahan laga qaadayo ama lagu kaydinayo ee Sacuudiga lagu gudbinaya, xagguu yaalla? Waa bahdil, waa sheekadii dhexdhexaadka laga noqday ee ummadda Soomaaliyeed diiday, ee madaxweyne Farmaajo cimrigiisu ha raago iyo Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, ay diideen ayaa halkaa loo wareejiyey. Markii guntiga dhiisha laga dhigay oo lays yiri dee Etoobiya dee kollay xoolama haysta, Soomaaliya unbaa laga doonayaa, oo Soomaali Galbeed baa xoolaha laga iibsanayaa, oo Soomaalidii u fadhiisatay, oo madaxweynihii u dhaqaaqi waayey, oo ra-iisul wasaarihii u dhaqaaqi waayey, xumaanta ay samaynayaan ayay lacag bixiyeen. 400 milyan oo qarasha baa la bixiyey, 400 milyan. Waxaa la doonayaa nin daalin oo Ilaahay ka furtay in ra-iisul wasaare laga dhigo oo dalkan iyo dadkan dowladda u iftiintay. Carabi waxay diidan tahay Soomaali Maxamed oo dowladda yeelata. Imaaraad iyo Sacuudi iyo qolo kasta oo Carabeed iyaga is haysta, annaga wax naga galay ma jirto. Xataa Qadarta halkaa ordaysa ee aanu dhexdhexaadka ka noqonay, dantayada dhexdhexaadka ka noqonay, ayaan abaal noo hayn. Waxaad ogaataan ummadda Soomaaliyeed, mooshinkan waxaa ka dambeeya Sacuudiga. Nimankan duruucda xirta, Sayid Cabdulle Xasan wuxuu yidhi: "Maandhow catowga iga daa, Carabi waa naage." Waa Carabta maanta joogta weeye bilaa damiirka ah. Carab waa dad wanaagsan oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam baa ka dhashay, khayru khalqullaahi baa ka dhashay, laakiin dad xun cid waliba waa ka dhalataa. Carabta maanta Sacuudiga joogtaa waa dad xun oon Ilaahayna aqoon, ummadiisana aan aqoon, oo xoolo ah. Waxayna doonayaan dhammaan caalamka Islaamka ah oo dhan inay halkaa ku dhegaan. Iyaguna waxay u rukuucaan oo u sujuudaan oo saa ugu sanamka ugu taagan yihiin Maraykan. Donald Trump maalinta dhaweyd uu yimi, odagan daayeerkaa ee waalan gabadhiisa bay saa ugu rukuuceen, intaas oo milyan oo dollar siiya. Ummadda Soomaali Maxamedey, Soomaaliyay, waxaan idiin sheegaynaa Midnimo Qaran iska qaylin mayso, oo Cabdisalaam Gentleman qaylin maayo, oo Jamiilo qaylin mayso, oo Sahal qaylin maayo, oo Yaasiin qaylin maayo, ilaa Ibraahim qaylin maayo, ilaa xaq baan ku qaylinayna. War dhalinyarada Soomaaliyeed ee Maxamed Soomaali ka mid yahay, Wadani Dhabi ka mid yahay, ee Salmaan ka mid yahay, ee Coldoon ka mid yahay, waxa ay la qaylinayaan waxa weeye dalkan iyo dadkan la duminaya, la liqaya bay arkeen.
Ummadda Soomaaliyeed ee caawa waxaan idin ogeysiinayaa oon idin sheegayaa inaad meesha ka kacdaan, haddaad qurbo ku nooshiin iyo haddaad dalkii joogtaan iyo haddaad meel kale jirtaan. Ummadda Soomaaliyeed maanta waa inay iska celisaa dhuuryeega tuugga ah ee Ilaahay ka furtay bahalka ee sida waxshinimada ah 27-ka sano ummadda Soomaaliyeed dhiigooda iyo cirdigooda cunay. War goorma Xabashi aniga mas-uuliga noqon jirtay? Sacuudigu miyaanu ahayn ninkii wasiirka Sacuudiga arrimaha dibadda iyo maaqa tacliinta miduu ahaa ninkii yidhi Soomaaliya Etoobiya ha lagu daro, Etoobiya ha la hoosgeeyo? Iska daa gaaladii iyo islaamkii kuweynu islaamnimada la sheeganay, aynu isku diinta ahayne, isku maqanaysaa nebiga ahayne, isku ilaaha ahayne, isku diinta ahayne, isku kitaabka ahayn baa doonaya inay Xabashi ina hoosgeeyaan. War waa goblanay, war weynu ba'nay, war ummadda Soomaaliyeed way hoogtay, war ummadda Soomaaliyeed dharkiibaa dharsamaday ku ololeen. Maanta in niman tuuga ah oo kula midab oo kula magac ah oo kula afa oo kula dhaqan oo diin kula sheeganaya dalkaagii iyo dadkaagii inay burburiyaan oo adna aad raalli ka noqotid ood qabyaaladda uga hiilisid oo waxa weeye reernimo aan meelna ku geynayn, meelna aan maalinna aan waxa weeye inan aad dhashay isbitaal aan geyn karin aada maanta ku taageertid oo Xasan Cali Khayre layna kala dhex baxo. Wallaahi waxaad ogaataan ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay raxmadiisa lagama qusto oo Ilaahay farash wuu furaa, laakiin Ilaahay qoobna ma halaago, ma dulmiyo ilaa iyagu isdulmiyaan. Qoobna Ilaahay ma hagaajiyo ilaa iyagu ishagaajiyaan. Waar ummadda Soomaaliyeed, maanta haddii Xasan Cali Khayre layna kala dhex baxo, haddii xukuumaddaa maanta la dumiyo, haddii dowladdaa maanta la fashiliyo, dowladdaa shacabku dhisteen maanta hadday fashilanto, laba Soomaali, ummad Soomaaliyeed ama laba qof oo Soomaaliya oo dib isu salaamaysaa ma jirto. Xasan Cali Khayre ninkii nacab iyo ninkii Farmaajo nacab labaduba barray tegayaan. Mandate bay leeyihiin, wax sanooyin wax la tiriyo bay leeyihiin, wax la tiriyo maalmo bay joogayaan, laakiin waxbay rabaan inay ka tagaan, magac bay rabaan inay ka tagaan, dal dhisan bay rabaan inay ka tagaan, dowladnimay rabaan inay ka tagaan, wanaag bay rabaan inay ka tagaan, caafimaad iyo dhakhtar iyo iskuulaad bay rabaan inay ka tagaan, wanaag bay meel bay rabaan inay ummadda gaarsiiyaan. Berrina waxaa imanaya Jaamac iyo Guuleed kale oo meesha ay dhigeen hore uga sii qaadaya. War ninkii Farmaajo nacabow, war Farmaajo nabcaanshahaad nacabtahay dalkaaga hoo burburin. War SNM iyo USC iyo SSDF baa Siyaad nacayb iyo Siyaad Barre u qabaan dalkeeni iyo dadkeenii ku burburiyey. War Muqdisho oo saa laydhkii biyuhu uga baxayaan oo Curubi iyo Jubba shidan tahay baa la bililiqaystay oo ummadda Soomaaliyeed sidaa ugu yaacday oo jiingadihii la fuqsaday. Ma Siyaad Barraa lahaa? Waa maya. Ma Maxamed Cali Samatar baa lahaa? Waa maya. Mayna Salabaan Daflaa lahaa? War ma shantii golaha saraa lahayd? Waa maya. War mayna Laxwasba? War yaaraheen, dalkeenii iyo wasaaradaheen iyo wakaaladaheen markaynu fuqsanaynay, ma dowlad Soomaaliyeed baa lahayd oo dhiig iyo cid cashuur iyo dhidid iyo dheecaan Soomaaliyeed baa meeshan ku baxay, mase Siyaad Barraa dhisay oo isagaa dhisto magaciisa ku qornaa? War dal waa war dowlad waa la dowlad xun waa la dumiyaa, laakiin dal lama dumiyo. Maanta dowladdii inoo dhalatay, 27 sano burburkeenu ku jirnay, 27-ka sano qabyaaladan ku jirnay, falsafada laynoo dhigay iyo shaxda laynoo cay, wuxuu yidhi shaxdan geedka daasani daacad kama hadlaysee jarar laysku duubiyo daalacnaasi weeyaan. Kusoo durug halkuu daran dacwadaana falanqe gu kastaba nin dooranimo dadku ka wacan yahay, duulkii kale maxaa helay? Waryaaraheen, dowladdii 27-ka sano ummadii burbursanayd ee qaxa ku dhalatay, ee burburka ku dhalatay, ee 27-ka sano qabyaalada lagu shubayey, ee 27-ka sano bilaa caafimaadka ahayd, haddaynu maanta rag helnay, haddaynu haliyeeye helnay, haddaynu helnay dad inoo damqanaya, dad damiir leh haddaynu helnay, in maanta layna kala dhex baxo Xasan Cali Khayre oo haliyey ah, Xasan Cali Khayre oo kale ninka maanta haystaa dalka haystaa horumar buu gaadhaa. Waa nin damiir leh oo dadnimo leh oo diin leh oo dhaqan leh oo damqanaya bulshada intuu soo dhex galo odhanaya: "Maxaad i weydiiseen? Maxaadse igu kordhinaysaa?" Farmaajo, wallaahi yo bilaahi oo tallaahi, waa aniga idin dhaartay ummadda Soomaaliyeeday, haddaad i aaminaysaan, wallaahi waxaa idin dhaartay nin aamini waaya ka daran. Farmaajo anigu beriguu ra-iisul wasaare ahaa iyo kadib ummadda Soomaaliya ee taageertay dushaasun baan ka eegi jiray. Waxaan dhihi jiray: "Bal wuxuu noqon doona eeg, ha degdegin." Ammaanta reer Buuhoodle waxay dhahaan, nin baa nin reer Buuhoodle wuxuu ku yiri: "Waryaa, waryaa, reer Buuhoodlow, ammaanta hala degdegina." Waryaare, reer Buuhoodle wax ku maamaha hebel, ammaanta hala degdegin. Anigu ammaanta inaan la degdegaan diiday, laakiin maalintii la doortay 8-dii February, anigoo hurdo ka soo kacay oo in yar intaan seexday baan waxaan soo kacay Soomaaliya wada ooyeysa.
War maxaa dadkii ku dhacay? War maxaa helay? Farmaajo la dibaddaan u baxay, mase magaalada deganaa dhan dibaddaa loo soo baxay, tifiyadii caal ummaddaan la ooyey, ummaddaan la boholyoobay, ummaddaan raacay. Bahdiidyada bahal baa leh. Soomaali Maxamed baan raacay anugu, wanaaggiisii baan eegay. Mase Ilaahay baan ku dhaartay, markii sidaa loo doortayba howlgal buu galayba, howlgal qaran buuba galay Farmaajo. Markaasaan ku diirsaday, markaasaan ku farxay. Subaxii aan toosaba saas weligay iyo noloshaydii intaan dunida saarnaa, weligay siyaasad iyo nin odag madaxweyne ah iyo ra-iisul wasaare meel ka degaya hadalkooda weligay ma dhegeysan. Farmaajaan dhegeystay, markaasaan eegay, markaasaan dabagalay, markaasaan fiiriyey, markaasaan is idhi kani waa weli ummadda Ilaahay usoo diray. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu weli kale noo keeno. Xasan Cali Khayraa yimi. Ma aqoon Xasan Cali Khayre anugu, waan eegay, mise subxaan, ballanta uu qaaday Farmaajo waa ka dhabeeyey. Wuxuu yidhi wanaagga aada igu doorateen iyo fiicnaanta aad igu doorateen nin iga fiican baan keenaya. Goortuu keenay wuxuu yidhi Xasan Cali Khayrow, adiguna xukuumaddaada wasiirre kaa fiican keen. Markaasuu keenay. Wasiirada ayaa ka mid ah Bayle. Ninkii garanaya baa garanaya. Ummadda Soomaaliyeed marka Sacuudiga wux Carabi waxay doonaysaa Soomaaliya inaanay dowlad yeelan. Haddaynu dowlad yeelanno, Raas Casayr, dekeda Raas Casayr laga furo, iyo tan Qandalo laga furo, iyo tan Boosaaso iyo Ceelaay dusheeda laga furo, iyo tan baan ku yiri Baraawe, iyo tan Muqdisho iyo tan Berberaba, ceegaag bay noqonaysaa. Ceegaag adduunkao dhan baa saa ugu soo yaacaya. Khalkhalkeenna iyo khamiisyada ay sitaan, inagu waxaynu xiraynaa dhar dahaba, hidiyo dharkeeni hidaha iyo dhaqanka, labada qeyd, labadii qeyd oo dahaba baynu xiraynaa. Gabdhihii dhuubka iyo saddex qaydka gareeska iyo gogarada macawsaha xidhan jirayna dahab bay xidhanayaan. Jiljiladii halkaa la suri jiray dahab bay noqonayaan iyo luul. Wanaaggaasaa la diidayaa. Cadow baana weeraray dalkeenna, lama rabo dadkeenna, lama rabo. Waxaa la doonayaa inaynu dhammaano, adduunka inaynu ka tirtiranno, in la yidhaahdo waa waxaa jiri jiray ummad la yidhahdo Soomaali. Taana aqbali mayno oo yeeli mayno oo qaadan mayno. Ummadda Soomaaliyeeday, maxjarka Etoobiya laga furay dan baa laga lahaa. Wuxuu yidhi bal tijaabi garashada, bal tixraac ujeedada, hana taaban boogaha taxanaha wakhtigayaal taariikhda baadhba. Ninku taray wuxuu taray haka dhigin barkumataal. Carab waxaynu tarnay ee Ceelaayo iyo Qow iyo Baraawem laga rari jiray berigay qaxootiga ahaayeen ee jasiiradda ku noolaayeen ee fakhrigiiyo gaajadu haysay, wanaagii aynu u galay nooma abaalgudno Carabi. Carab iska daaya, Afrikaankii waa dubka madoobaaye inala midkaha wanaageenu u galnay baan inoo abaalgudin. Abaal intay abaal waxaa nin gala waa la arkaa, laakiin nin guda lama arko. Abaalka aynu geysanay iyo Soomaali siday Africa iyo Carabba u daryeeshay, cid inoo daryeeshay ma jirto. Maantana waxaa la rabaa Faarax Sakiin, Faarax Toobaas iyo inkaarqabayaasha la socda iyo Cabdiweligaas iyo ciidankiisu waxay doonayaan Xasan Cali Khayre in meesha laga tuuro, in Farmaajo la tuuro, in dowladdani burburto, in dalkani burburo. Waxaa la doonayaa Galmudug iyo Puntland iyo waxaweye iyo Jubbaland inaynu hoos fadhiisano, in qoobad layna geliyo, in qabyaalad layna ku haysto, in dalkeenu sidaa u burburnaado, ubadkeenu gaala noqdo, dumarkeenu sidaa u wareegaan, adduunkana aynu dhibic xun oo kansara ku noqono. Sharafteenii, karaamadeennii qofka doonaya inuu soo celiyo, qofka doonaya inuu karaamadeenii iyo dadnimadeenii soo celiyo, ninka hortaagan waa inaynu iska celinaa. Soomaaliya, haddaad caqli leedihiin, kilibkan faafiya oo ummadda Soomaaliyeed gaarsiiya, oo daaqadaha uga tuura, oo albaabada ku garaaca, oo ummadda Soomaaliyeed ay meesha ka kaca. Qabyaaladii 27 sano bay waxbayna tari weyday, isbitaal dhisi weyday, oo wax iskuul dhisi weyday, oo wax jaamacada dhisi weyday, oo caafimaad keeni kari weyday, oo 27 sano baynu reer Qansax iyo reer Quruc iyo Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq isu haysanay. Hadday darajo nin walaalka dilayaa buu yidhi abwaankii, nin walaalka dilayaa Ilaah darajo siin waa, nin walaalka dilayaa Ilaah darajo siin waa. Nin walaalkii necab, ninka doonaya anigoo maanta intaa leeg oo waxa weeye tiro soddomaad madaxa la galay inuu iga dhaadhiciyo ummad Soomaaliyeed baa ku necab, oo koonfur baa ku necab, oo waqooyi baa ku necab, oo reer hebel baa tahay, anigoo boodhariya oo Cabdifataaxa oo intaa leeg oo laygu soo tiiriya tacabele, ninka doonaya inuu caqligayga ku shaqaysto waan diiday. Taana way ka xorowday ummadda Soomaaliyeed. Aniga ummadda Soomaaliyeed waxaa la walaala oo la adeera oo na inaabtiya oo ehel u ah ninkii ubadkiisa iyo dalkooda iyo dadkooda ninkii ka naxaya, ninkaas aniga walaalkay.
Ninka gabadha Soomaaliyeed ee asayda qaaday ee waxa weeye caafimaad darradu heshay ee waxa weye iyadoo uur le aan garanaysaay geedka hoostiisa ku dhalaysa, ninka dhakhtarka u geeya xabadda kiniiniga, ninka odayga jooga baan ku yiri Soomaaliya furtada u dambaysa ninka u geeya, ninkaas aniga walaalkay. Ninka Soomaali u damqada ee uu damiirkiisu nool yahay ee Soomaali jecel ee Soomaali doonaya inay tubta toosan mariyo, ninkaas aniga walaalkay. Wuxuu yidhi: ma tanaadin weligay, mana geysan tacadiyo, misna waan tigtiganahay, tufku khayrla ima qaban abidkay, ma taabgelin mana helin tabtaan rabay. Wuxuu yidhi: rabbi ima takoorin oo ima oran tabtaa noqo, waase lay tashtee garo. Wixii laygu talagalay niman baa ku taajiray. Tu allaan ku noolee miyaa teella lay dhigay? War miyaa teella naloo dhigay? Dhalinyaroy, teella miyaa laynoo dhigay? War badda miyaynan ku dhiman? War beriga miyaanan ku dhiman? War miyaan miina layna ku xidhin? War miyaan layna qarxin? Xabadda miyaan la iskaga kaa dhigin? 80 jir daalina oo aan waxna qorin waxna akrin waa adiga daba taagan ee dhalinyaroy, 30 jirow, 35 jirow, 20 jirow, 18 jirow, adaan kula hadlaya. Dalkan iyo dadkan adigaa leh, adigaana u haraya haddaad wad baaqi ka noqotid. Odayaashan qorax casar joogta weeye, waa 60 jiro, bare ay tegayaan. Dalkani dadkan wuxuu sugaya waa dhalinyaro. Hablaheenii quruxda badnaa ee sharafta badnaa meeye? Iyagana qabyaalad baa madax martay, ina badahay ku leedeen. War dalkeeni iyo dadkeeni baa loo tashaday. Xabasho uraysa Tigreeg, wiilka Tigreega ee maqalla joogaa dekada Berbera ku xisaabtamaya, dekada Berbera buu ku xisaabtamaya. Carab inay ina dilaasho maanta, carab xumi inay maanta ina dilaasho oo qaarna Berbere ay qabsadaan, qaarna Boosaaso qabsadaan. Waxa weeye Sacuudiguna Etoobiyaan ina hoosgeeyo, halka ayaana gaarsiiyey. Halyeeyadii inoo soo baxay ee damiirkoodu noolaa, raggii aan ku ducaysan jirnay 27-ka sano, ducadii Ilaahay naga aqbalay, ninka doonaya maanta inuu ishortaago oo daalinka aad garanaysaan, Faarax Toobaas oo aad garanaysaan wuxa uu yahay, oo xisbigii Damujadiid ka mid ah iyo daalimiintii Cumar Cabdirashiid iyo raggii badda iibsaday ay ka mid yihiin. Waryaarahen, xaggee baad u socotaan? Xaggee laynoo wadaa? Caqligeenu miyaanu marna taam noqonayn? Nin saa kugu taagan habeen iyo maalin oo kuu shaqaynaya oo aan nasan, ninka doonaya inuu dhilifyada u saaro oo reernimo ku nacaya oo qabyaalad ku nacaya oo qabiil ku nacaya. Xasan Cali Khayre reerka uu ka dhashay Ilaahay baa ka dhaliyey. Farmaajo reerka uu ka dhashay Ilaahay baa ka dhaliyey. Ummadda Soomaaliyeed umay doorin, adiguna umaa doorin, isaguna ma dooran. Rabbi baa ka dhaliyey, Rabbi baa Soomaali ka dhigay, Rabbi baa nin wanaagsan ka dhigay. Ilaahay baana bixiya darajaadka, quruxda iyo wanaagga, dadnimada iyo damiirka, diinta iyo sharafta, Rabbi baa bixiya. Ilaahay wuxuu ku siiyana cidi kaama qaadi karto. Xasan Cali Khayre hooyadii dhashay haliyey bay dhashay. Gabadh kasta oo Soomaaliyeedna waxaan ugu ducaynayaa inay dhasho Xasan Cali Khayre oo kale, inay dhasho Farmaajo oo kale, inay dhasho wasiirada Baarlamaanka Soomaaliya. Rabbigiin intaad ka baqdaan, calooshoodu shaqaystayaal ha noqonina, waanu idiin ducaynaye, yaanaan idin habaarin maanta. War rag baan ku ogahay anigu baarlamaanka oo guddoomiyaha golaha sare odayaasha baan ogahay, nin wanaagsan oo xiniyo badan oo waxa weeye aan baqin oo geesiya baa haysta golaha sare ee guddiga odayaasha. Ilaahay waxaan kaaga baryay, adeerow, adeerkay baa tahay, waalidkabaad, waalid baad igu beegan tahay. Ilaahay waxaan kaaga baryey adduunka intaad ku nooshaayna sharaf iyo cisi ku noolow, aakhirona Ilaahay waxaan kaaga baryay Jannatulfardowsa adig iyo ehelkaaga iyo asxaabtaaduba inay galaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam midkii xawdka kala caba Rabbi ha kaa dhigo. Waa nin dadnimo badan oo geesiya oo ragnimo badan oo soomaalinimadu ka go-an tahay. War ma Sacuudigii aniga gabdhahayga intuu jarjaray, gowracay oo kufsaday oo bacaha ku guray ayaa maanta aniga wanaaggii galay? Ma ninka xaramkii Ilaahay lahaa yidhi ma soo gelaysaan? Ma ninka ummadda islaamka ee halkaa ku dhegan, ma dubaha lagu garaacayo islaamka, dadka islaamka ee muslimiinta iyo dowladaha islaamka lagu garaacayo, makaasaa aniga abaal aan ka sugayaa? Sacuudiga aniga ma abaal baa aniga Sacuudi ka sugayaa? Sacuudi abaalkee aniga ii galay? Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan ley, Ilaahay nooga baqa oo Rabbi nooga baqa oo Ilaahay nooga baqa, oo qabri baa dambeeya, war qiyaamaa dambeeya, war saacad baa jirta, war maalin ay adag tahay baa jirta, war maalin waxa weeye Ilaahay mooyaane qof bini aadan aanu ku badbaadi karin baa jirta. War dacal khiyaanaan idin qabsan maalinta qiyaame. War maalinta qiyaame yaan Ilaahay yaab idin keeni. War maalinta qiyaame yaan xaqa aad naga gelaysaan uuna idinku noqon buurtii Jabalqaaf. War yaadin maalinta qiyaame Abujahal isku xisaab noqon.
Wallaahi Cutbo iyo Abujahal baad isku xisaab noqonaysaa haddaad maanta haddaad nahagrataan. Dagaal baanu ka xignaa, geeri baanu ka xignaa, dhimashaanu ka xignaa, dhiig baanu ka xignaa, caloolo daataanu ka xignaa in Xasan Cali Khayrena lakala dhex baxo. Dhiig iyo dhimashaanu ka xignaa in Farmaajona lakala dhex baxo. Dhiig iyo dhimashaan ka xignaa in odayga golaha sare ee duqeyda golaha baarlamaanka sare, ninka guddoomiyaha, odayga guddoomiyaha oo ah, in nalakala dhex baxo. Magaciisaan liqay, halkaa igu soo qora. Waa nin wanaagsan oo odaya. Ma inaad nagala dhex baxdaan, geeri baanu ka xignaa. War baarlamaanka maanta niman dhalinyaro ah, dad dhalinyaro ah baa baarlamaanka loo soo doortay. Waad ogtihiin xaaladaynu marayno. Dhalinyaro qurbahaad ka timaadeen intiina badan, hablihii Soomaaliyeed iyo hooyooyinkeen iyo walaalaheen ina Soomaaliya ay ku gaajaysan yihiin oo ku baabeen oo bilaa dowlad ku yihiin, oo Cabdiweligaas iyo Xaaf iyo Siilaanyo iyo ciidan baa halka haysto xaqooda cunaya oo qabiyaalad iyo qabiil ku haysta. Waad aragteen magaaladii Gaalkacyo saasay u kala go-an tahay. Rabbi intaad uga baqdaan dalkan maanta samata bixiya. War maanta waxay maraysaa yaa maali jirayey, war yaa maali jirayey bay maanta maraysaa. Wallaahi maanta waxay maraysaa marxalad adag waxay maraysaa. Wuxuu yidhi Yamyam, Allah u naxariiso, nin ammaantii meershaa ri ismaashay weeyaan, mid kalaa ka daba tiri haddii ay ku moosaan kartaa laysku muushaa. Taasaana macquula. Maanta waxaa weeye didnimadayada iyo dhiiggayga iyo raganimadayada iyo libaaxnimadayada iyo kartidayada waa ku faanaynaa, waa ku faanaynaa, waana ku dagaalamaynaa. Haddii ay ku moosaan kartaa laysku muujaa. Maanta wayna mooseen oo wayna cuneen oo wayna dileen oo wayna xaqaygii bayna duudsiiyeen, oo 27 sanaanu bilaa mustaqbal nahay, oo 27 sanaanu bilaa nolol nahay, oo 27 sanaanu dalkaygii dadkaygi meel ay joogaan aana garanayn, oo 27 sanaanu qaxootin nahay, oo 27 sanaanu hooyo goblamaysaa. Maanta waxaa weeye wayna mooseen, kartaanu isku muujinaynaa, karti raganimaanu xiniyahaygaan saarnahay. Anugu cid Ilaahay uumay oo aan ka haybaysanayaana ma jirto, xiniyahaygaan saarnahay. Nin allaaniyo ninkii dalkayga iyo dadkayga iyo diintayda soo farageliyana, Ilaahay waxaan ugu ballan galay af haddaan wax kaga qaban karo iyo haddaan adin kaga qaban karo iyo haddaan xoog wax kaga qaban karo iyo haddaan waran wax kaga qaban karo inaan wax kaga qabtaa. Xaajadeenu dhaqanow, wuxuu yidhi, xaajadeenu dhaqanow taladii dhurwaag iyo hashi bay ka dhigan tahay, midna way u dheer tahay. Ku dhowaad 1000 jeer baa cibro dhabannahay iyo dhakafaar isbiirsaday, dayga ugu maqnaynoo dhibka yaal adduunyada inta badan dhadhaminoo dhaaya saarna yaabkee. Damiirkii maxaa dhimay, maxaa dhoohay aadmiga, dhaqankii maxaa helay? Ilaah baan ku dhaartay, dadku dhalan awowyo abtir weeye, dhalasho waa qoys dhammaantii, dhab habreed wadaagee maxaa la iska dhibaya? Haddii aan la dhiidhiyin waxa aan dhur sugaynay keli haatan noo dhiban, dhulka oo la qaatiyo, dhallaankaoo la iibshiyo, haweenkaoo la dhiiboo la dhibaatso weeyaan. Dagta maqalka ceebtii laga dhowrsan jiray oo lagu dhaasho weeyaan. Kollay haatan dhiman oo dharka waska xiranee, ma dhinaa colaadaha, ma dhisnaa wixii dumay, dhaawac bayna gaadhay, dhaymo ma isku daynaa? Waa intoo la dhaafoo la dhaqaa dunuubtee, ma isdhiibnaa caawo, Rabbi ma u dhowaanaa? Tala meel ma dhiganaa? War axdi meel ma dhiganaa? Tala ma u dhaqaaqnaa? Maanta raganimay maanta doontay, dadnimay maanta doontay, waxay doontay dhalinyaray maanta doontay. Odayaashii 80-ka sano jiray ee dalka soo cunay, ee dadkan soo cunay, ee ummaddan soo liqay, way dhammaatay toodii, maanta way dhammaatay. Maanta waxay raadinaysaa oo ay tani doonaysaa yaa maali jirayey, war yaa samata bixin kara? Wuxuu yidhi yaa duubka xiran kara oo doonta wadi kara? Annaguna, buu yidhi, darajadaasaan duco iyo kalsooni bay ugu sii daraynaa. War maanta ninkii annagana samata bixiya, ninkaasaan nin u naqaana, kaasaana ku daba faylaynaa. Sacuudigu hadduu damcay inuuna gumeeyo, hadduu damcay inuu xabashi uraysana hoosgeeyo, kuwaanu hilibka ceedhin siinay, Axmed Guray nin Soomaaliya buu ahaa, Daraawiishi Soomaali bay ahayd. Kuwaanu hilibka ceedhin siinay ee aanu gumaynay ee aan waxaweeye diin iyo dal iyo dhaqan intaba aanan weligay maalin ku heshiin, ninka damca inuuna hoosgeeyo waa nin raba inuu ku gumeeyo. Islaamnimadiisa aniga waxba igama gelin, aniga islaamnimadiisa wax iga galay haba yaraatee ma jirto. Aniga ninkii islaam ah oo aniga weerar ugu ah oo doonaya dalkayga iyo dadkayga inuu diintaaba ku faraysa inaad iska celisid. Sacuudi waa ku jihaadaynaa, waa ku jihaadaynaa, waana la dagaalamaynaa inta wiil naga nool yahay. Dalkayga ma gumayn karo, ama malaayiin lacaga soo bixi, ama waxa weeye Wax allaaliya waxaa doonta keen, dalkayaga iyo dalkayaga iyo dadkayaga iyo diintayada waa u dhimanayna. Xasan Cali Khayre inaad la baxdaana calaacashaa miyaad tima ka soo baxaya? Waa habeenkii xalay haa oo tegey. Wixii tagay tusaaliyo cibro taagan weeye. Aan tilmaama godobaha, aan tix raaca eedaha, misna tuuja boogaha. Toorey qofkuu tuman heshiis moogu tegi lahay, ninkii tiray xaqaagii tooyo moogu dari lay, tuugga iyo nahaabkana ii tali mooralay. War ninka doonaya dalkaaga iyo dadkaaga inuu cuno, sidee baad damiirkaaga iyo caqligaaga kuu siinaya? War ummadda Soomaaliyeed la kala gooyey, dadkii la kala raray, dadkii la yiri Soomaali, dadkii yiri ummadii dhalinyaradii Soomaaliyeed ee meesha la yidhaahdo Seychelles ku xidhan, ee waxa weeye habeen iyo maalinba sida inta xadiiqad la geliyey, beer la geliyey, la leeyahay sida xayawaanka hala daawado. Caqligeenu miyaanu shaqaynayn? Dhalinyartii Soomaaliyeed ee Seychelles ku xidhan sida dalxiis, meel dalxiis loo tago weeye. Maalin walbana Jubbaland, maalin walbana Jubbaland, Somaliland iyo Galmudug iyo Puntland baa tagta, wasiiradooda taga, dhiigoodayna soo iibsadeen. Dhalintii Soomaaliyeed Seychelles iyo India iyo waxa weeye Kenya u qeybsan yihiin, Kuuriya qaar baa ku xidhan. Waxaasay raggani doonayaan inay soo daayaan. Raggayagii dhalinyartayda Soomaaliyeed ee adduunka lagu haysta bay u doodayaan. Ninka doonaya Xasan Cali Khayre inuu la baxo waa nin doonaya dhalinyarada Soomaaliyeed inay gumoobaan, waa nin doonaya dhalinta Soomaaliyeed in la gumeeyo. Qaadan mayno ragga nagaga xiran Seychellesna. Seychelles waa meel yaro niica. Bal maanta Soomaaliya oo dowladeedu taagan tahay, ma Seychelles ba dadkeena haysan lahayd? Ma saasaad aaminsantay? Yaa xayawaan, yaa dameer Soomaali, dulli qabyaalad baad aaminsantay. Ragga Soomaaliyeed ee dhalinyartani Soomaaliyeed ee dalkan iyo dadkanba waxa weye wax u qaban lahayd Seychelles ba ku xidhan yihin. 100 wiil baa ku filan, 100-ku waa 50 wiil oo military Soomaaliyeed baa loo diray. Goora habeen ahayn baa maalin ahayn baa laga jari lahaa. Warqad baa loo diri lahaa, warqad, hal warqad baa loo diri lahaa. Siyaad Barre, Allah u naxariistay, berigii NFD Soomaalida lagu xumeeyey ee la xidhxidhay, warqad buu diray mise talo idaacad buu ka hadlay. Daarta dalabtale baan imanaya buu, daarta dalabtale baan imanaya haddaan 24 sac kusii dayin. Iga daayahay soo wicine. Daarta dalabtale baan ku qadaynayaa buu yidhi, aan casariyaha ku cabiyay haddaanan sii dayn. 12 sac gudahooda lagu sii daayay. Somaliland, Puntland, dowlad baan nahay. Maxaa Somaliland, maxaa Puntland, maxaa Galmuduga? Daayeer madow baa tahay, sharaf adduunka kuma lihid, meel walba qaxooti baad ku tahay. 18 sanay Puntland dhisan tahay. Hal isbitaaloo reer Puntland waxaad ii sheegtaan, hal isbitaaloo free maanta aad caafimaad ka heli kartaan. Hal iskuul ii sheegay reer Puntland oo aad bilaash ardaydiin iyo ubadkiinu idinku dhigan karo. Bal Somaliland waxaad leedahay 21 sano waxaad la qaylinaysaa, waxaad leedahay dowlad baan ahay baad leedahay. Bal allaan idinku dhaarsheeyey, waxaad ii sheegtaan, anuu nin reer Laascaanood baan, Laascaanood baan ku korinta ku leekaaday. Bal waxaad aniga ii sheegtaa meeshii Somaliland laisku oran jiray, inkastaan anigu aaminsanaynba Somaliland wixii laisku oran jiray, Ingiriisku uu filinkii Ingiriisku inoo jilay, haddaanba tiina raaco, hal jaamacad ii sheeg, hal isbitaal oo maanta ummadda Soomaaliyeed la geeyey ii sheeg. Hooyada joogta Xudun iyo Nagaar weliya Arboogasha Gabiley dusheeda iyo Ceel Afweyn joogta, isbitaalka Burco iyo Laascaanood iyo soo aada, lacag baana laga qaada, waana wada bareefade. Maxaad haysataa? War ummad yahay, ummad yahay qabiilku, qarannimadu waa laba, isma khuseeyaan, ismana qaataan. Puntland calan niica oo maro meel walba maraa la saaray, maro baasaa loo saaray. Calankii sharafta lahaa ee karaamada lahaa ee dadnimada lahaa waa laga gudbay, waa la nacay. Qolo walba calan yaro niica baa guryaha u saaran. War Ilaahay haddaad baryaysid weel weyn baa lagu baryaa, meel waasacana waa lala tagaa. Ilaahay haddaad baryaysid weel weyn baa lagu baryaa, meel waasacana waa lala tagaa. Adoo Soomaali heli karaa oo Soomaali weyn heli karaa oo calan iyo sharaf iyo meel kasta aad tagtid. Wallaahi waa anigaa dhaartay. Ninka la yihahdo Cabdi Cali Bacalwaan waa nin fanaan Soomaaliyeed baan maalin iska hornay, waan wareystay. Wuxuu yidhi, adeer, Jarmalkaan ku noolahay hadda. Jarmalka buu yidhi 78 baan tagnay buy, anagu suudad xiran saa u qooxan oo jeeg saa wax ugu iibsanayna buy. Maantana qaxooti baan ku hayay buy.
Sharafta iyo dowladnimadu waa taa. Marka dowladnimada laguu sheegaya waa taa. Marna suud adigoo xidhan inaad kasoo degtidood, jaariyadaadi tagtidood, magaraysaa, safaaradaadi intaad tagtid, shaha kasoo cabtidood, gurigaa doontad karaysatid. Marna waa tan aad daayeerka tahay oo kamuunayaasha aad caydha ka qaadanayso, maalinta doono lagu dafirayo. Ileen umaad dhibana xoolaha aad u melid, ma hooyadaa baa le xoolahan? Maalintu doono ku horaya adeer kumaba hayaba, xataa kulama doodi kartid. Sababta haddaad la doodi lahayd xataa qaanuunada iyo sharciyada u qoran Soomaalida maba yaqaan, waxna ma qoran, waxna ma akhriyaan. Warda adeer, ma xoolaad ugu leedahay uu kuleeyahy. Maalinta wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, awkadlay meecaad miigale, war maalintaan xaawo aroosiya maxaa xisaabtaba keenay buyi, ma xoolaad igu leedahay? Maxaa xisaabtaba keenay? Dama xoolaad ku leedahay? Kuma hayo dukeeno sikeedkiisa haye. Meel walba qabyaalad iyo lookaaladaad fadhi ku dirir ku jirtaan. Ubadkiini iyo reerihiini iyo carruurtiini af Soomaaliga iyo diinta ma yaqaanin. Yurub oo dhan isku soo wada duub, meel malcaamada ka furantahay waa yarta, meel qur-aan lagu dhigtaa waa yarta. Iskandinafiyaanka waaba hubaaba, anaa hubaba, 98% waxba diintaba ma bartaan. Ubadka jooga diintaba ma bartaan ba, anaaba og, kitaab baan ku maraya, waan ku dhaaranaya. Xataa macallin guri laguu kale muxuu ku bari karaa? Bil markuu dhiga ka baxaa. Anaa og, diintana ma bartaan, afkoodana ma bartaan. Adduunku culturekooda iyo dhaqankooda la soo shaqo galaan meel kastay joogaan. Nigeriaanku haddaad aragtid ilmaha yara Nigerianka, afa afana wujena buu koranaya. Soomaaligana salaamu calaykum tata, calaykum salaam, adeer ma fiican tahay, wuxuu kugu jawaaba garan maysid. Dal sidaa u burburay marka iyo dad sidaa u burburay oo dhaqan iyo diin iyo damiir iyo sharaf iyo magac iyo dareen iyo wadannimo iyo karaamo iyo nafsiyan iyo lafuhu burbureen ayuu doonayaa Xasan Cali Khayre inuu dib u soo celiyo. Labadii walaalaha maanta baa kala fikir ah ummadda Soomaaliyeed, wadaniyaduna kumaba jirtaba. Ninka halgankaa iyo dagaalkaa ku jira baa maanta la doonayaa in kala dhex baxo baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan leeyahay, waa idinku jihaadaynaa oo waa idinla dagaalamaynaa oo dib dambe noogu fadhiyi maysaan meesha haddii intaa in leeg, iska daa 30%, iska daa 20%, 5% baa baarlamaanku ka hadlay arrinka haddii la yidhahdo Xasan Cali Khayre oo qaar baa u codeeyey. Waxaad ogaataan baarlamaanka waa idinka saarayna, annagaa idin dooranay, shacabkii Soomaaliyeed waa midoobay, waa idinka saaraynaa baarlamaanka. Idin dili mayno, idin dhibaatayn mayno, idin xidhxidhi mayno. Nin walowba lafahaaga iyo sharaftaadii kursigaaga adduun magac baa ka hadha, ilaasho. Haddaad diidid buugga liiska madowna waad gelaysaa. Xataa falsafado kale aanu isticmaalayna, odayaashiina aanu la soo hadlayna, xataa qolo walba reerkooda aanu la soo hadlayna, odayaashaanu xitaa maskaxda ka qabsanayna. Midnimo qaran cayaarmooda caana boodhaha. Kacdoonkii midnimo qaran wuxuu gaadhay maanta Boorame iyo Hargeysa iyo Laascaanood. Kacdoon baa ka bilowday dhalinyarada Soomaaliyeed oo midnimo qaran. Horta taa ku bishaaraysta. Midnimo qaran waxay bilowday samafalka ummadda. Annaga ha u qaadan inaynu iska qaylinayno keliya, ma qaylinayno, qaylo keliya maaha, waxay waxqabad baa la socdaa. Bufiis baa afka qalaad lagu yahdaa, caddayn, proof baanu haynaa, saasaanu idin hordhigaynaa. Pagekayga gala kana daawada YouTube-ka, waa ka pagekayga saaran. Pagekayga intaad gashaan ka daawada macaawinadii iyo deeqdii aanu gaarsiinay ummad Soomaaliyeed oo ku dhibaatan dalka Soomaaliya, weliba waqooyiga Soomaaliya, Boorame, gobolka Awdal. Maalin walbana waanu gaarsiinaynaa ummadda Soomaaliyeed. Inta halka iga daawanaysaa 800 oo qof bay ku dhowday. 800 oo qof ay daawanaysa. Waxaan leeyahay, war ummad yahay, tallaagadaha idiin buuxa oo koontooyinka idiin buuxa oo waad nimcaysantihiin oo ubadkiinibaa caafimaad haysta oo ubadkiinibaa magaraysaa isbitaal haysta oo ubadkiini waxbarasho haysta. Inta qurbaha joogtee ladan baan sheegaya iyo inta dalka joogtay ee ladan, inkastoo Soomaaliya dee hadda isku wada nool tahay ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay, war koontooyinka idiin buuxa iyo tallaagadaha idiin buuxa, wuxuu yidhi hadday taadu wacan tahay mid u taahayaa badan. Tataarkii arlada rogay wuxuu maalmo tooq iyo tamashlaha ku foofaba in la taabay moogta ku darsow tukaalow tayo male. Adduunyadu waa tiir aboor cuno tanag weeye faaruqa kol lagu taxaababa mar uun baad tegaysaa, hugaaguna ku tabayaa. Intaan wiishku kula tegin Tunka shacabka kugu sida kafantooda hawtali. Inta taashka xidhan iyo taajirada ha qiimayn. Inta tamar darraysiyo ha ku tuman danyarahoo ha ka tuurin haadaan. Ha isu qaadan taabici, ha is odhan waxbaa tahay. Sida toroshka ha u socon, tallaabada ha boobsiin, fuqa taako iyo rubuc saraha u tiraanno, ha takoorin aadmigu. Wixii tagay ha faalayn, waxa taagan ka adkow, tii Allana xusuusnow, taadana u tooghay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leey,